Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba. Wiilkii yaraa ee hilibka libaaxa cunay waa sheeke libaaxdeenna markan, waana mid ka mid a sheekooyinkeennii goormay kugu darnay aad boqorka kaynta foodda isdartaan amba libaax. Marka hore kanaalkeennan ku soo dhowow, sabskaraab saar haddii ay tahay markii kugu horraysay oo ku soo gaadho, haddii kalena muuqaalka layg saar. Dhammaantiin waad mahadsantihiine, ku soo dhowaada sheekadeenna markan iyo wiilka yar iyo libaaxa. Waxa uu yidhi: waxaan ahaa wiil aad u da'yar oo ilaa 4 jir ah oo reer miyi ah. Waa xilliyadii dhulkeennu libaaxu ku badnaa, oo markaa beri baryaha ka mid ah ayaa waxaa habeen reerkii u soo dhacay baha libaaxa. Kadibna waxa uu qaatay neef adhiya oo intuu muska kala booday ayuu la cararay, cidina kamay daba tegin. Markaa aroortii ayaa dhowr nin oo qoryasitaa waxay raadiyeen libaaxii. Boqorka kayntu waxa uu caan ku yahay inuu habeenka uu wax soo cuno iyo badanaaba uu barqadii seexdo, uu meelaha ku kala dhaco hurdo, maalin oo dhanna uu hurdo, habeenkiina uu soo kaco. Shaqada ugu badanna habeenkii ayuu qabtaa libaaxu, sida uu caanka ku yahayba. Barqadii ayuu seexdaa, ilaa fiidkana waa ilaa casarkana waa hurdaa, halkaa ayuu howlgalkiisa habeennimo ka bilaabaa. Waxay raadiyaanba waxay heleen libaaxii oo meel hurda oo ku kala dhacay. Intay u kala baxeen ayay toogteen, aakhirkiina aduu dagaal badan oo dhex maray waa ay dileen oo way soo dileen. Kadibna waa ay gowraceen ooy qaleen, hilibkiisii ayay u keeneen islaan aniga ayay ii ahayd oo yar xanuunsanaysay oo la sheegay inuu hilibku libaaxu dawo u yahay. Halkaasi ayay ugu keeneen islaantii ayeyda ii ahayd hilibkii libaaxa. Haddaba islaantii ayeyda ii ahayd ayaa loo keenay hilibkii. Markaa ayay karisay, iyadoo shiilaysa ayaan u imid. Kadibna waxaan ku idhi: ayeeye, maxaad karinaysaa? Waxa igu tidhi: waa hilibee, miyaan ku siiyaa ayeeyo? Haa ayaan ku idhi, isii. Saxan yar ayay iigu riday buu yidhi hilibkii. Wuxuu yidhi: waan xasuustaa oo inta aan cagaha hareeraha ka mariyey amba aan ka kala riday ayaan ka dhargay hilibkii. Markaa xilligaan hilibka cunay waa xilli casar ah. Fiidkii ayaa lay sheegay inaan hilibkii aan cunay hilib libaax ahaa. Markaa libaaxii ayaa lay fahansiiyey inuu yahay bahalkii ciyaalka iyo dadka waaweynba qaadan jiray ee xoolaha laga ilaalin jiray ee xoolaha u soo dhici jiray, hilibkiisa qofka cunana uu caawa u imanayo, kadibna uu qaadanayo. Baxarkayga ayaa cabsi cirkaa maray oo waxaan dareemay cabsi aad u daran. Galabtii oo dhan ayaan ooyayey. Cadceeddii oo aan dhicin ayaan awowgay oo aan aad u jeclaa bogga ka galay. Halkaasina waxaan aaminay in ay tahay meesha keliya ee aan caawa kaga badbaadayaa in ay tahay bogga awowgay, maadaama lay sheegay in aan libaax godob ka galay, caawana aanu idaynayn, ooy aad iga cabsiiyeen dhallinyaro iska dhib badan oo xaafada joogtay oo ciyaalka ku ciyaari jiray ay aad iga cabsiiyeen. Markaan weynaadeen aqliyaystana aan gartay sidii layga cabsiiyeen, laakiin habeenkaa aanan fahansanayn. Halkii ayuu habeenkii oo dhan awowgay iigu sheekaynayey. Wuxuu iga dhaadhiciyey buu yidhi in aan bahalkiiba cunay. Muxuu kuu iman buu igu yidhi awowo, soodigii cunayba libaaxii. Halkaasina aroortii ayay igaga baxday cabsidii markaan arkay in aan waxba ka jirin wixii ay shalay galabtii oo dhan igu akhriyeen dhallinyaradii dhibka badnayd ee ii sheegay inuu libaaxu caawa ii imanayo. Awowgeyna waxa uu iga turxaan saaray in aanay waxba ka jirin, oo giddi habeenkii oo dhan ayaan bogga kaga jiray oo ii sheekaynayey, maadaamaan gami waayey fiidkii oo dhan oo aan libaaxii uun ka baqanayay. Laakiin kolkaan bogga awowgay ku jiray waxaan aaminsanaa halkan in aanu libaaxu iman karin amba bogga awowgay aanu igala bixi karin. Wuxuu yidhi ninkaasi oo iminka nin weynaa, berigaana dee 4 jir ahaa, waxay ahayd buu yidhi habeen ka mid ah habeenadii iigu cabsida badnayd berigan yaraa, amba xawayaanba iga soo martay, walow aanan iga hor imanba oo aanan libaax habeenkaa dee aanan sheekadu aan ahayn nin ay libaax iska hor yimaadeen amba uu cidla ka helay amba uu qaatayba. Laakiin wiilkoo aad u da'yaraa libaax lagaga cabsiiyey inuu caawa qaadanayo, matalan aduu nin wadkiisii loo sheegay uun ka soo qaad oo kale ayay sheekadu noqonaysaa. Waxayna ahayd sheeko ka mid a sheekooyinkeennii aynu ugu magac darnay goormay kugu darnay aad boqorka kaynta amba libaaxa ishaleeshaan amba uu kaa cabsiiyaba. Waxaana nooga sheekeynay mid ka mid a Soomaalideen hore ee libaaxa amba dhulkii libaaxa joog jiray. Halka ay sheekadani ka dhacday waa meel iminka aadan iga rumaysanayn haddaan ku idhaaho waxay ahayd meelaha ugu libaaxa badan dhulkeenna. Berigaana waxay ahayd meelaha ugu libaaxa badan, laakiin iminka libaax daaye, ugaadhii kale ee yaryarayd ayaan joogin. Sheekadan Amba sheekooyinka halkan aad ka daawataan iyo muuqaalada sida vlogiska iyo dhugmantariyadaba iyo qaar kaloo badan ayaad insha Allah ka daawan doontaan kanaalkeenan.